Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo xaqiijiyey in karantiil uu ku jiro muddo toddobaad ah. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Somaliland oo shaacaysay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah. Ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin kaga sii dari karta cudurka COVID-19. Siciid Deni oo magacaabay mas-uulka bedelayo guddoomiyihii qaraxa lagu dilay ee gobolka Nugaal. Wasiirkii cudurka coronavirus ugu geeriyooda magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu dhintay daryeel la'aan. Mahad Salaad oo tuhun ka qaba halka ay aaday lacagtii $5 milyan ee Nabad iyo Nolol ay u qorshaysay coronavirus. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo coronavirus ugu geeriyooda Kenya, iyo wasiirkii arrimaha gudaha dalka Turkiga oo sabab la yaable isku casilay, iyo Erdogan oo ka hor yimid iscasilaadiisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, marka aanu sii ambaqaadna qodobada warka janalkana, madaxweynaha Hirshabelle ayaa xaqiijiyey in uu karantiil ku jiro muddo toddobaad ah. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa xaqiijiyey in muddo toddobaad ah uu ku jiro karantiil la xiriira cudurka coronavirus, saacado kadib markii ay Dabagalka Wararka sidaasi warisay. Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri: "Toddobaadkii tegay ayaan doortay in aan iskarantiilo, iyadoo ay iga tahay taxadar iyo in aan tusaale u noqdo dadkayga, waana sii wadi doonaa in aan sidaasi sameeyo si la mid ah dadka," ayuu yiri. Warar ee heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya inay xanuunsanayaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkiisa. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantooda la kulmay wasiiru doolihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin oo Muqdisho ugu geeriyooda xanuunka COVID-19 kadib markii dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, islamarkaasna uu muddo toddobaad ah ku jiray xaalad iskarantiila. "Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabelle ayaa xanuunsan, mana haystaan wax daryeel ah," ayuu yiri gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre. Gudoomiyaha ayaana mar si toos ah wax looga weydiiyey in madaxweynaha Hirshabelle ku xanuunsanayo Jowhar waxa uu yiri: "Waan maqlay in madaxweynaha xanuunsan yahay, balse intaasi kuma dhaafin karo." Geesta kalena, dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wararka aanu ka heleyno magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka qarxay dagaal aada u xogan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhex qarxay laba beelood oo wadadega deegaanka bariga Boorame, sida ilo deegaanka ay u xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Labada dhinac ayaa isku adeegsada hub kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta oo xoogan aada looga maqlayay qeyba ka mid ah magaalada. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, dagaalkan ayaa salka ku haya dhulbeereed ku yaala bariga magaalada Boorama, kaas oo si weyn ugu mursanayay labada dhinac oo dagaalku ka dhex qarxay. Ilaa iyo hadda macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, laakiin marmarka qaar ayaa la sheegayaa inay jirto rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Awdal oo ku aadan dagaalkaasi ka qarxay magaalada Boorama, ilaa iyo haddana la sheegayo in dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay shaacisay in deegaanadeeda laga helay dad horleh oo qaba cudurka dunidan ku faafaya ee coronavirus ama COVID-19. Somaliland ayaa xaqiijisay in laga helay saddex qof cudurkaasi, kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in laba kiis ay yihiin caasimada magaalada Hargeysa, halka midka kalena uu yahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Tirada kiisaska cudurkaasi ee Somaliland ayaana noqonaya shan kiis.
Xilli tirada guud ee dalkana ay noqonayso 28 kiis, midaasi oo caddeen u ah xooliga uu gudaha dalka Soomaaliya ugu dhex faafayo cudurkaasi. Somaliland ayaanu muddooyinkii dambe aad looga cabsi qabay in cudurkan uu si weyn u dhex qaado, maadaama horey looga helay magaalooyinka Berbere iyo Burco, oo ay xukuumaduna ay soo saareen awaamiir adag oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyay arrin uga sii dari karta cudurka coronavirus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi. Alle ayaan ka magangelaynaa cudurkan halista ah. Bulsho kala duwan ayuu dhibaato u geystay, xitaa xaramka ayaa loo xiray. Sababtuna waa inaysan dadku isqaadsiinin. Yaan la yaraysan talooyinka caafimaadka, waana xaalka ugu fudud ee looga hortagi karo fayraskan. Si gaara fariintan waxaan la wadaagayaa dadka goobaha kala duwan iskugu taga, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in cudurkan uu sii faafayo marba marka ka dambeysa, isagoo sababta ku sheegay in ay yar tahay feejignaanta dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana carabka ku dhuftay in weli dadku ay iskugu tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyaha iyo meelaha kale ee bulshada ku kulanto. Cudurku waa uu sii faafaya, waxaa yar feejignaanta dadka, waxay isku tagaan hoteelada, goobaha aroosyada, maqaaxiyaha iyo meelaha kale ee kulamada bulshada ay ka dhacaan. Xaramka Alle oo dad badan ay iskugu tagaan ayaa loo xiray in aysan dadku isqaasiinin. Sidaas awgeed cudurku ma sahlano ee yaa la sahalsan, ducaduna ha la badiyo, waana xalka keliya ee looga hortegi karo, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaana kuu soo aadayay iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah, taas oo ah tirada ka dhigaysa ilaa 25 qof oo karantiil ku jira. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweyne Danina waxa uu magacaabay mas-uulka bedelaya guddoomiyihii qaraxa lagu dilay ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal kadib qarax ismiidaamin ah oo 29-kii bishan Maarso lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo ku-xigeenkiisa, waxa ayna u qorneyd wareegtadan sida tan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo ku-xigeenkiisa. Markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal, markuu tixgeliyay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, waxa uu xeeriyey: waxaa Cawil Axmed Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waxaa Qaasim Maxamed Cabdi loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaa Xuseen Xaaji Cabdulle Maxamed loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal. Wasiirkii cudurka coronavirus ugu geeriyooday Muqdishona waxaa la sheegaya in uu dhintay daryeel la-aan. Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo ka tirsanaa baarlamankii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uusan wax qalab ah iyo daawo midna olin cisbitaalka Martiini, islamarkaasna wasiiru doolihii cadaaladda ee Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin uu dhinta daryeel la-aan. Xildhibaan Gaagaale ayaa sheegay in cisbitaalkan ay ka waayeen qalab oksijiin ah iyo sidoo kale daawo gebi ahaanba, waxa ayna dhakhaatiirta ku wargeliyeen in dibadda uu kasoo gato daawo iyo in uu dibadda ka raadsado caafimaad, sida uu hadalku u dhigay. Cisbitaalka ma yaalaan wax daawo ah, sidoo kale ma helaysid dhakhtar qofka dura marka daawo aad kaysato. Oksijiin dhan hal xabo ayaa ka yaalo, mana yaqaanaan dhakhaatiirta. Waxaana ku khasbanaanay in cisbitaallo kale ka keeno dhakhaatiir ku xirta. Markii ay baxeenna waxaan weynay cid mar kale ku xirta, ayuu yiri xildhibaan Gaagaale oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in saraakiisha cisbitaalka Martiini iyo kuwa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay u sheegeen in aysan lahayn awood haba yaraatee ee wax uga qabtaan bukaanada cisbitaalka ku karantiilan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dhakhaatiirtan cisbitaalka ay diideen daryeelka bukaanada jiifa, iyagoo iska dhooraya khatarta ka imaan karta cudurkan iyo la xisaabtan la-aanta halkaasi ka jirta. Wasiiru doolihii cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxayna wararku sheegayaan in loo waayay qalab karantiilka iyo daawada, waxaana hadda dhibaatadan oo kale wajahaya dad kale oo ku jira gudaha cisbitaalkaasi. Dabagalka wararka waxa ay la xiriirtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, balse waa ay diiday in ay ka jawaabto arrimahan.
Dhanka kalena, Mahad Salaad waxa uu tuhun ka qabaa halka ay aadan lacagtii 5-ta milyan ee dollar ee loo qoondeeyey coronavirus. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka faafaya ee coronavirus, gaar ahaan lacagta 5-ta milyan ee dowladda Soomaaliya u qoondeysay in ay kula dagaalanto cudurkaasi. Mahad Salaad oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore nasiib daro ku tilmaamay daryeel xumo la sheegay in uu u geeriyooday wasiiru doolihii wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, marxuum Khaliif Muumin, kadib markii loo waayey oxygen. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey halka la geeyay lacagta ay dowladda federaalka ugu talagashay la tacaalida cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xildhibaanka ayaa sidoo kale isweydiiyey mar haddii mas-uul dowladeed uu daryeel xumo u dhintay, sida uu daawo iyo ka warqab u heli karo muwaadin danyar ah. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato arrintaasi ama ay runta u sheegto dadka Soomaaliyeed. Qaybii dambe ayaanu kusii siqeynayay. Qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ahna waxa uu coronavirus ugu dhintay gudaha dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa cudurka halista badan ee coronavirus ugu geeriyooday qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah, kana mid ahaa ganacsatada Soomaalida ah ee dalkaasi. Marxuumkan oo ah nin oday ah ayaa waxaa geeridiisa xaqiijiyay guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waxa uuna maalmihii dambe la xanuunsanayay cudurkan soo ritay. Allaha u naxariistay, marxuumkan ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ah ee ku sugan Kenya, waxa uuna goob ganacsi ku lahaa xaafad ka mid ah magaalada Nairobi, waxa uuna ka mid ahaa dadka cudurka coronavirus ugu geeriyooda dalka Kenya. Si kastaba, dalka Kenya ayaa cudurka coronavirus oo kusii faafaya waxa uu ku dhacay 198 qof, isla markaasna waxa uu dhintay 8 qof oo uu ku jiro wiil 6 sano jir ah. Xaafna ugu dambeyn waxa uu xilkii ku wareejiyey Axmed Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka ku wareejiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kadib munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Doorashadii Axmed Qoorqoor ee muranka dhalisay ayaa ugu dambeyn lagu xaliyey qaab wada hadal ah iyo dib u heshiisiin ah oo lala galay dhammaan dhinacyadii kasoo horjeeday, waxaana madaxweyne Qoorqoor lagu ammaanay dadaalka uu sameeyey oo uu geliyey in uu la heshiiyo xubnihii kasoo horjeeday. Madaxweyne Xaaf oo fadhigiisa ah Gaalkacyo ayaa si weyn u diidanaa hanaankii doorasho ee garwadeenka ee dowladda federaalka ee lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagoona ku adkeysanayay inuu yahay madaxweynaha sharciga. Xaaf ayaa markii dambe wada hadal ogolaaday, waxaana waawaan la galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo xubno kale oo suurtageliyey in uu aqbalay inuu tago Dhuusamareeb oo xilka ku wareejiyo, isla markaasna caddeeyey in ay Galmudug mid tahay. Si kastaba ahaatee, xil wareejintan ayaana soo afjaraysa khilaafkii siyaasadeed iyo dhinacyadii garabyada u kala qaybsanaa, waxaana madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u baryay waa cusub oo ku daadihin karo maamul khilaaf la'aan ah, lagana sugayo in uu Galmudug u horseedo horumar iyo midnimo si ay uga kabato khilaafkii 4ta sano ee ragaadiya maamulkii isaga ka horeeyey. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa sabab la yaab leh isku casilay, Erdoganna waa uu ka diiday iscasilaadaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha ee ka dhalatay xanibaadii degdega ah oo dalka lagu soo rogay, taasi oo hogaamisay in dadku ay ku cararaan dukaamada ayagoo argagaxsan. Wasiir Suleymaan Soylu ayaana la kulmay cambaareen xoogan kadib markii bandow 48 saac ah looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus lagu dhawaaqay Jimcihii, iyadoo shacabka la siiyey keliya ogeysiin 2 saac ah. Go'aankaasi ayaa kumanaan qof ku qasbay in ay ku cararaan suuqyada, taasi oo jebisay xeerkii kala fogaanshaha bulshada. Wadooyinka magaalada Istanbul iyo Ankara ayaa sidoo kale buux dhaafsamay, iyadoo la arkaya safaf dheer oo loo gelayo dukaamada cuntada, bangiyada iyo goobaha kale. Isaga oo ka jawaabaya jahwareerka arrinkan ka dhashay ayaa Soylu waxa uu sheegay in go'aanka lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada dadku uu amray madaxweynaha. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha ee awooda badan islamarkaasna 50 jirka ah ayaa Axadii aqbalay mas-uuliyadda buuxda ee fulinta amarkan, taas oo uu ku sheegay in si daacad ah loo fuliyey. Si kastaba, Erdogan ayaa diiday in uu aqbalo iscasilaada Soylu, waxa uuna sii wadi doonaa hoolihiisa, ayuu yiri. Dalka Turkiga ayaa waxaa laga xaqiijiyey 57,000 oo kiis oo COVID-19 ah, iyadoo ay u dhinteen 1200 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanugu cusubtaa, nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.